Waayahay, Somaliland dabaaldegyo ayaa ka socda. Shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somalilandna si adag ayay uga hadleen xildhibaanad Fahiima Yuusuf Quje oo ka tirsanayd xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana shalayta ku dhawaaqday inay iska casishay xubinnimadii xildhibaannimo ee maamulka Waqooyi Bari, ayna ka tanaasushay aragtidii midnimada Soomaaliya, ayna dib ugu laabatay maamulkeedii hore ee Somaliland. Dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay, warbaahinta Somaliland iyo midda Soomaali weynba siyaabo kala duwan ayay u qaadaadhigaysay, waana arrinta ugu hadalhaynta badan dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba maxay tahay saameynta gaarkaa ee gabadhani ay wadato? Qodobkeenna koowaad ayaan ku qaadaadhigi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad rabaa inaan ku dul istaaga laba sifo oo gabadhan ay iyadu gaar u leedahay. Laba aragtiyood ama laba sifo ayay gabadhan leedahay. Ninkaan aqooninow si fiican u dhegayso, ama ninkii qabiil ku riixayo, ama ninkii qadiyadii Waqooyi Bari ee dadka badani ay u dhinteen ee iyaduba ay halkanka qeybta ku ahayd ku riixayo ama ku ceebeynayo. Laba sifay gabadhan leedahay, laba sifo. Si fiican warkaa u dhegaysta. Labadaas sifo ee gabadhan ay sida gaarka u leedahay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa hadalka maamulka Somaliland ka soo yeedhay, xukuumadda Somaliland iyo sida ay uga hadashay arrinta gabadhan Hargeysa inay iska soo dhiibto, odayaal dhaqameed ka hadlay, bulshada iyo sida ay u hadleen intooda badan ama dhinaca loo badan yahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago maamulka Waqooyi Bari oo iyagana war degdega ka soo saaray ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu daaran yahay oo keliya oo aynu ku dul istaagi doonaa hadalhaynta aadka u xooggan ee dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay ay Soomaalidu hadal hayaan ee la xidhiidha xildhibaanad Fahiima Yuusuf Quje oo Hargeysa iska dhiibtay. Fahiima Yuusuf Quje waa SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari midkaa u taqaanaba. Xildhibaanad ayay ahayd, xildhibaanada ka tirsan, halkaas ayayna iska xaadirisay. Waxaan dhanka kaleeto dib inoo xusuusin doonaa siyaasiyiin badan oo Waqooyi Bari kasoo jeeday oo horey iskugu dhiibay maamulka Somaliland, marxaladihii kala duwanaa ee deegaanada Waqooyi Bari ay soo marahayeen ama SSC Khaatumo ay soo mareeyeen, siyaasiyiintii isdhiibay saameyntay deegaanadaasi ku yeesheen, midda iyadu gabadhan ay ku yeelan karto, waxa weye qadiyadan iyo waxyaabaha ay markaasi saameyn ay kaga yeelan karto ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay hadalhaynta ugu weyn ee Soomaalidu waa xildhibaanad Fahiima Yuusuf Quuje oo ka tirsanayd xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana shalayta ku dhawaaqday inay iska dhiibtay ama ay dib ugu laabatay maamulkeedii hore, ayna iska casishay xubinnimadii xildhibaannimo ee maamulka Waqooyi Bari, ayna ka tanaasushay aragtidii midnimada Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ayaa warbaahintu ay u qaadaadhigayeen hadalladaas Fahiima Yuusuf Quuje ay ku dhawaaqday. Waxaa dadka qaarba ay tabinayeen oy leeyihiin dad kaleeto fara badan baa ku xiga, dhowr iyo toban xildhibaan baa la socda, wasiiraa isdhiibi raba, Firdhiya naftigiisay hordhac u tahay iyo wax lamida. Marka intaynan u gudagelin hadalhaynta, intaana u gudagelin, horta maamulka Somaliland way soo dhaweeyeen arrintaasi. Wasiir u hadlay arrintaasi wuxuu sheegay in Fahiime Yuusuf Quuje ay u dhiganto 100 nin. 100 nin bay u dhigantaa buyi. 100 nin waa jawhar buu yidhi, waa kan, waa keer, waan soo dhaweyneynaa, cid kastoo imaatana wax dembiya oo lagu raacanayo ma jiro. Saraakiil hadday noqdaan, hadday noqdaan wasiiro, soo dhawaada buu yidhi. Dabcan dee waa arrimo siyaasadeed, waa arrinay baahi weyn u qabeen in siyaasiyiin iyo odayaal iyo cid kasta oo Waqooyi Bari ka imaan karta Hargeyso ay imaato. Waa arrinay baahi weyn u qabeen maamulkaasi sheeganaya jamhuuriyadda ee markaasi iyagu madax banaanida, inay dowlad madax bannaan yihiin sheeganaya. Baahi badan bay u qabaan cid kasta oo u imaanaysa oo maamulka Waqooyi Bari ah. Marka iyagu la yaab male, waxay soo dumanayaan oo ay soo dhaweysanayaan dadka reer Waqooyi Bari. Odayaal dhaqan oo hadlay oo weliba qaarkood isimaana waxay sheegeen iyagana inay soo dhaweynayaan, gacmo furan kusoo dhaweynayaan, wax dambiyana aan loo raacanayn cid kasta oo Waqooyi Bari ka imaata.
Intaa markii laga soo tagay iyo hadalhaynta dadweynaha oo ayagu inta badan leh soo dhawaada Fahiimay, soo noqo, kaalay noo, markii laga soo tago, maamulka Waqooyi Bari dhinacooda naftirkooda way hadleen oo ayagana baarlamaanka Waqooyi Bari kulan deg dega yeesheen. Waxa ayna xasaanadii ka xayuubiyeen Fahiima Yuusuf Quuje oo ay sheegeen in ay ku kacday qaran jab ama qarankeedii inay jebisay oo wixii ay u dhaaratay iyo qadiyaddii ay u dhaaratay in ay markaasi burburisay. Intaasi markii laga imaado labada maamul iyo tallaabooyinka ay qaadeen, waa Waqooyi Bari iyo Somaliland, Fahiima Yuusuf Quuje laba arrimood, laba sifay leedahay. Waxaa laga yaabaa dad badan ama warbaahinta ama dadka baraha bulshada isticmaala waxay iyagu aad u qaadaanigayaan oo leeyihiin dhibatooy qadiyadii intaasoo wiil ku dhimatay, intaasoo nin ku dhintay, waxay u dagaalamaysay, waxay sidan u yeelaysay, waxay kan samaynaysay, waxay sidan samaynaysay, sidey ku dhacday inay dib u laabato? Sidey ku noqotay inay noqoto? Sidey u waxa weeye uga laabatay? Inta badan dadku sidaas ayay leeyihiin. Horta Fahiima Yuusuf laba sifay leedahay, laba sifo. Midu waa mide, horta waa dumar, waa naag ama waa dumar, midkaa u taqaanaba. Gabadhan horta waa dumar, dumarna qadiyad ma leh. Dumarku qadiyadoodu waa ninkay guursanayaan, ninkaas ay guursanayaan baa qadiyad u ah, wax kasta ninkaasaa u ah dumarku. Marka xalayna in yar baan ka tataabtaye oo dee naag gabadh waxaan idhi reerkoodii ka tagtay oo ninkeedii hore u laabatay weeye baan idhi, haddana waan sii xoojini. Horta midu waa qadiyadda dumarka ayaaba aba inaysan lahayn qadiyadda idinku aad qadiyad u taqaanaan, hadduu noqdo maamul goboleed, hadduu noqdo wax la yidhaahdo reer ama ree hebel. Qadiyadda dumarku arrimahaas adiga aad malaysanayso kuma salaysna. Waxay ku salaysan tahay adiga iyo ninkeedii iyo walaalkeed oo iska soo horjeedo oo isdilaya. Waxaa suuragala inay ninkeeda gadaal ka marto, biyaha iyo baadka ay ku dabooto oo walaalkeed uu dilayo, waxa weye qacda ku hayo. Soomaaliduna markay isdagaali jirtay, markii la dagaalamo oo rag qayb la jabiyo ama qolo la jabiyo, dumarka intii loo imaado biyaha laga cabo, wixii oo dhan oo raashinka noo kariya la yidhahdo, shaan noo kariya la wax laga cabo, yaa laga tegi jiray. Marka dumarku qadiyad male. Micnaheedu maaha inaan liidayo inay xun yihiin. Hooye i dhashay aniga, gabadh baa ila dhalatay, mid baan dhalay, waxa weeye ma liidayo, mid baa ii dhaxday, ma liidayo. Dumarku waa dowlad gaara weeye oo habka inagu aan naqaanay ee raggu ay yaqaanaan aan ahayn, waa hab ka duwan weeye, dowlad gaara weeye, dowlad gaara. Qadiyadoodu waxay ku aroortaa reerkaas ay ka guursatay, ninkaas ay ka guursatay ayay ku aroortaa. Marka Fahiima Yuusuf Quuje waa dumar, waa gabar, nin bay u dhaxday, ayadoo yar guursaday, caruuray u dhashay, waxa weye kii unbay tahay. Way soo wareegtay, way soo wareegtay, kuway mehersatay, waxbay mehersataa layidhi, waxbay oroday, way oroday, way oroday, way soo daashay. Ugu dambayna ninkeedii iyo caruurteedii bay iyo reerkii qaraabada hayay u dhaxday bay dib ugu laabatay. Waa qodob. Qadiyadeedu halkaas bay halkii bayna ku noqotay. Waa qodob. Qodobka labaad, Fahiimo waa siyaasi. Nin siyaasi noqday ayaa la quustay oon la karaynin, oo kolba meelun ku dhici, oo kolba meel afka la geli, oo kolba meel geli. Laakiin naag siyaasiyad noqotay ka war. Nin siyaasi noqday baa la quustay oo habkiisi lagu jahwareeree, naag siyaasiyad noqotay bal ka warrama. Soomaaliya markii la yidhaha gudaheeda waxaa jooga rag dhowr iyo toban kaar wata, dhowr iyo toban kaar oo muxuu u adeegayaa? Sirta qarankiisuu gudbiyaa, dowladuu u shaqaynayaa, dowlado. Soomaaliyana xil buu ka hayaayoo mas-uul baan ahay buu leeyahy. Maxaa halkaa gaadhsiiyey? Waa siyaasi, qadiyad male, waa hunguri, halkaa un weeye siyaasigu, waa xil raadis, waa halkaa, waa damac isaga gaar u ah siyaasi. Marka siyaasi qadiyad male, siyaasi ninka la yidhahdo qadiyad male. 95% siyaasiyiintu qadiyad male, dantooda gaarkaabay ilaashadaan. Hadduu noqdo kursi la qabto ama xil la qabto, hadduu noqdo xukun lagu amar taagleeyo oo dadka lagu dulmiyo, hadduu noqdo hantidii dadweynaha oo la daldasho, siyaasi aragtidiisu waa siyaasi aragtidiisu waa midaawn. Gabadhan marka siyaasiyad bay noqotay, iyadoo dumar ahayd bay haddana siyaasiyad noqotay. Hadba marka meeshii u shilin roon, meeshay wax fiican ka helayso, meeshay xoogaa ka qaadanayso, meeshii jagada ay hayso jago ka weyn laga siinayo, Meeshii lacag buuran oo hal mar soo gasha looga dhiibayo, bacda lagu wado, gacanta laga gelinayo ayay aadi. Marka qadiyad ma leh. Markii hore ee ay dagaalamaysayna xil weyn bay raadinayso, waxay is lahayd war amaad wasiir heshaa, amaad xildhibaan heer federaal heshaa, amaad wax saasa heshaa ayay lahayd. Way wareegtay, way warwareegtay, 3 sano 4 sanoay wareegtay, way wareegtay. Xildhibaanka Waqooyi Bari oo dee waxa weeye iska barakaysan waxaan ahayn way soo weyday. Dowladda federaalka leefleeftay, leefleeftay, leefleeftay. Xasan albaabadu isagu ka xidho, wuxuu yidhi booska aniga waxaan ahayn islaan malaba la yidhaahdo waxaan ahayn oo aniga aan albaabka ka furayo gabadha ma jirto. Gabdhaha caanka oo kana iga xidha. Xamsow, taa adugu qaado, anna malabaan qaadanaya. Xamzaa qaatay. Xamsuhuna wuu iska gacantu ka barakaysan yahay, waa nin iska barakaysan wey. Marka gabadhii marka way leefleeftay, way wadwaday, way wadwaday, waa waxay ammaanto, waxay ammaan kala duldhacdo, waxay tiraahdo Sayid Maxamed ka nool, Sayid Maxamed ka nool, Sayid Maxamed ka sidan, Sayid Maxamed ka ay wadaba, wixii wayse soo xidho, albaabadii wayse soo xidheen. Mar haddayse soo xidheen, maxaa yaalla marka? Meel kale albaaba uga furmeen oo xoogaa baa lagugu jafaya, kaale baa leeyahy. Intii bay doonatay, reerkoodiina way ka horeysaa iyo ninkeedii baa ka horeeya, ninkeedii ayaa ka horeeya. Marka wax saameynoo weyn oo gabadhan ay leedahay ma jiro. Saameynoo weyn dadkan qaadqaadadhigay, qaadadhigay, qaadadhigay. Waa gabadh caana, justii xildhibaanna ahayd oo de waa taas, waa sidaa, laakiin saameyn sii weyn iyo waxay ku keenayso oo saameynahoo maamulkan Waqooyi Bari iyo qadiyadda dhisana ma jiro. Waxay ku kordhinaysayna ma lahayn oo meelaheeday TikTokeeda iska ceydhsanaysa. Waxay kusoo waxa weye ka jari kartana haddana male. Maamulka Waqooyi Bari ee hadda dhisan wuxuu soo maray marxalado fara badan. Khaatumuu soo maray, isagoo Khaatumo ah ayuu soo maray. Xilligaa Khaatumo uu ahaa, Allaha u naxariistee Cali Khaliif Galaydh ayaa madaxweyne iskugu dhawaaqay oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya soo maray. Markuu iskugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Khaatumo oo isagu iskugu caanashubo iskugu dhawaaqay, arrintii Somaliland baa gashay, wixii oo dhan baa la galay, iyadoo weliba Somaliland inta ka liciibsan tahay. Waa loo yeedhay, heshiis buu galay isagoo wada hadallo ku jiro, war wada hadallada gala, war Dhulbahantow kaalaya, war soo gala, war kaalaya leh. Allaha u naxariistee ayuu geeriyooday. Geeridiisuna mid xataa soo xanuunsaday mahayna, waad ogsooneydeen. Waxaa ku xigay Saleebaan Xagla Toosiye. Saleebaan Xagla Toosiye isagoo hogaamiyaha SSC ah oo howl weyn ay u socoto, wada hadallo wada, ayuu markii dambena Somaliland halkaa ula galay oo wasiirka caafimaadka ee Somaliland buu noqday. Intaa qadiyaddu way soo socotay, dhalinyaraa soo waday, boodhka laga soo jafayey, kolba meel bay imaanaysay. Ugu dambeynna maanta dowlad federaal hoos tagta oo maamul goboleeda oo awoodda ugu culus ama maamulka ugu awooda badan ciidanka markii la yidhaahdaa ayay noqdeen. Marka gabarh yaroo oroday oo ayada nafta berrina soo ordi doontoon ognahay, iyo wiil yaroo orday iyo kuwo kalaa soo socdo iyo waxaan la qufaya waxba kama bedelayaan, waxay ka bedelaysa male. Waxaan marka rajaynaynaa dadka reer Waqooyi Bari inay sii wadaan isku tashigooda, ay dhistaan dowladooda, ay adkeeyaan midnimadooda, sidaa lagu socdo insha Allahu tacaala, oo aan dhegna loo raaricin hebel baa tegay iyo hebel baa tegay. Ninkii tegi waa tegay, ninkii joogina waa joogaya, inta hadhay baa badan. Qadiyadda ka weyn in arrintaa lagu dadaalo ayaan markaasi farayaa dadka reer Waqooyi Bari oo aan u dirayaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.